Qol baaba laga furtayba dalaq. Waxaan ku dhahay ibliis kasto iyo ay dhalay oo kasto iyo najis najis dhalay baa horta bannaanka usoo baxay. Waxaan idin leeyahay, maangaab yahow wada maangaab ku dhalay ee wada ina gubeedka ah, ka hara wiilka, wiilka nooga hara. Wiilkaas waa walaalkay ani. Ina gumeed, ina gumeed dhalay baa tihiini. Intaas ka badan idinkama xishoonayee, wiilasha noo daaya. Anu walaalkay yahay, ina adeerkay waaye. Ha la ii daaya Dayax Dalnuursho iyo wiilasha kale oo fanaaniinta noo ah oo noogu jira miidiyaha. Ha nalooga haro, waa walaalkay. Ma garanaysaan? Kuwa jooga magaalada Muqdishona, hadday shaqaynayso dhiiggu, hadduu shaqaynayo Soomaalinimo maba ku shaqaynaysaane. Hooyadiis waa naag Abgaal Cismaan ah, waa naag Mundulood ah. Xaaskiisa naag Habar Gidiray ahayd. Farxiya markay nooleed, Farxiya Cadaawa markay nooleed, waa ka leexanayseen, kuma aynaa soo degdegaynin. Halkan qabiil iyo dhiig haddii lagu shaqeeyo oo Soomaali qabiil ku shaqeyso, wiilkaas waa wiil Hawiye ah, waa wiil Hiraaba, ha laga leexdo. Ina gumeed yahow, ina gumeedku dhalay ee wasakda ah, ka wareegsada wiilka, ka leexiya waryaada cunuga, cunuga yarkaa ka leexda. Isku xishooda, isku xishooda waryaada. Wallaahi waa idinka xishoonayaa, wallaahi bilaahi tallaahi. Garanaysa, anoo walaashiisaa miidiyaha ku jiro, intaas ka badan ma idinka xishoonayo. Garanaysaan? Kutub Ilaahay, kutub Ilaahay, geedkaa gaartaana miro ka goosanaysaan haddaan arko idinkoo Dayax Dalnuursha ku dheggan. Inaan iska kiin laadlaadinaa, cid iga kiin fujinaysana eesa jirin. Jamaalo waa ku salaamay. Dayax Dalnuursha ha laga dhammaado. Haddii laga dhammaan waayana, guudkaa laysku wada dhagayaa. Halkan cod dheer iyo cod gaaban waxaan ka leeyahay, kuwii dhalay ayaa ku kacay, macal reerkii dhalay baa ku kacay. Abgaal Cismaankii laftirkiisii baa lagu shiday, cayayaan oo dhan baa bannaanka usoo baxay. Farxiyaad ka baqayseen miya? Farxiyo waa dhimatay, Ilaah u naxariisto. Farxiyo waa dhimatay, qabri bay ku jirtaa. Farxiyo markay noolee Dayax Dal Nuurshe saas looma fiirinaynin. Dayax Dal Nuurshe maxaa la idinka siiyaa ood oga laadlaadaan? Ninka xunka hoo gafuurka afka ballaaran leh oo Kashkay la dhahayo, Kashkeeyow, haddaa ka leexan weyse, qada iyo quraaci baan kaaga dhigayaa iyo casho karabaash haddaa ka daba hari weydo wiilka Dayax Dal Nuurshe la dhaho. King of City Ilaahay baa ka dhigay, King of Africa waaye. King of Africa afbalyow, ka daba har wiilka iyo wixii kale oo ku dhegan. Cayayaanka saas loogu kiciyay cunuga yarka, cunuga yarkaa ka daba hara. Haddaa ka daba hari weysaana, miidiyaha annaga dhiigga tubana loogama nuugin, waa ku jirnaa, waa idin daawanoynaa waxaa samaynaysaan. Garanaysaan? Walaalkay waaye. Haddaa ka hari weysaan, taariikh lama ilaawaana anaa idinku dhigaayo. Cawiya casar intaa idinsoo fariisanaya, guudkaa idinku dhagayaa haddaa Dayax Dalnuursha ka daba hari weysaan. Waa idin fiirinooyaa ani waxaa samaynaysaan, waa idinka leexleexanooya. Laakiin hadda wixii ka dambeeya dharkaa isku soo wada dhiganaynaa. Nin walbow ninkaaga difaac. Miidiyaha waa loogu jiraa, waa la dhalay, dadkii dhalay iyo dadkii jeclaa iyo Soomaalinimadii dadkii koob buu qaatay wiilkaas. Soomaalinimadii oo dhan asagay dusha ka saaran tahay. Waa wiil sharaf leh, waa wiil gob ah, waa wiil nasab ah, waa wiil yar oo noloshiisa hagaajistay. Ma noloshiisaa ka xuntiin? Noloshiisa maa ka xuntiin? Heerkaas Ilaahay baa gaarsiiyey. Ilaahay kasakowno dadaalow sameeye no dadaal uu dadaalay iyo sharaf iyo karaamo iyo cisi uu ummadda Soomaaliyeed u muujiyey buu qalbiyada ummadda Soomaaliyeed kusoo hantay, uu kusoo jiitay. Sharafuu leeyahay. Su u hadla ma aragtay markuu miidiyaha soo galo? Haddaa ka dhammaan weysaan Soomaaliyay, you have to be careful aa idin dhahay. Waa difaaca, habeenaan difaaca, maalinaan difaaca, qada iyo qureec iyo cashana karbaashaa idinkaga dhigaya. Walaashiisa ahay aniga. Haddaa ka dhammaan weysaan, Haddaad Dayax Dalnuurshe ka dhammaan weysaan, wiilashaanada fanaaniinta haddaa ka dhammaan weysaan, waa ku jiraa miidiyaha. Reerkii uu ka dhashtay, reerkii uu ka dhashtay miidiyahay ku jiraan. Waa idin fiirinoonaa waxaa samaynaysiin. Ka dhammaada gunyahay guntu dhashay cunuga, ka dhammaada, ka dhammaada. Ina gumeed yahow, ina gumeed ku dhalay cunuga, ka dhammaada. Maxaa laydinka siiyaa waraa Dayax Dalnuurshe? Maxaa laydinka siiyaa oo ugu dhagantihiin? Wuu iscadeeyey, saanuu sameeyey, lacagtiisu isku caddeeyey. Siilka hooyadiin wase. Adugu ma daawadaa usoo gadaa mise waa u maraysaa mise naagtiisaa tahay? Naagtiisa maa tahay? Baloogaa lagu saarayaa, taleefonkana lagaama qabanaayo, mana lagu yaqaano. Wiilkaas waa wiil afgaaban, akhlaaq leh, ma fahansan tahay? Wuu iskaga filan yahay laba nin, laakiin Soomaali oo dhan aa kusoo duushay cunuga, duulimaada lagu soo qaaday. Ka xishaada, wasaq yahay, wasaqdu dhashay wiilka. Waxaa is leedihiin miyaa qabiil oo yar uu ka dhashay? Miidiyaha waa ku jirnaa annaga, waa joognaa, waa joognaa, miidiyaha waa idinla joognaa. Ma fahmaysiin? Cunugaas ka dhammaada. Haddaa ka dhammaan weysaan, sooma aha, karbaashkiina miisku saaran yahay. Cid kasta oo kusoo dhegto anaa inta u fadhiyo. Ani bilaash maa miidiyaha oogu jiraa? Waa inaan difaacdaa dhiiggayga iyo wiilasha walaalahey ah. Asagaa wax iska dhiga oo isgaarsiiyey heerkaas maanta uu taagan yahay. Sharaftiisii karaamadiisuu ku gaaray, Ilaahayna wuu garab istaagay. Ma lagu qaraaraa marka? Qaraar miyaa sheekada? Waa laisku qaraarooyaa miyaa? Waa laisku qaraarooyaa miyaa? Cunugaas waa inaa ka dhammaataana idin dhaha. Haddaa ka dhammaan weysaana, dhiiggii dadku ka dhashay ee dhiiggiisa ahaa qayb ka mida ani ahay, anaa u taagan, anaa miidiyaha oogu jiro reerka uu ka dhashay. Wax iga afdheerna ma jiro, wax iga afdheer oo iga carab dheer oo iga dagaal badan oo waxaan ku dhahay iga cayb badan Soomaali maba ka dhalaninaa u malaynayaa. Marka dhammaad waa inaa ka yeelataan Dayax Dalnuusha, waa inaa dhammaad ka yeelataan, dhammaad ka yeesha. Abgaalkii dhalana way difaaci waayeen, ayagii naftirkoodiyaa kusoo kala qabtayba. Markuu yahay guntu dhasha wiilka, hanaga cunina, hanaga cunina wiilka, hanaga cunina wiilka, nooga leexda. Gun guni dhashay baa tihiine. Heerka uu maanta uu tiigsaday iyo jaceylka Soomaalida uu soo jiitay, akhlaaqdiisuu kusoo jiitay. Hadduu akhlaaq lahayn, uu edab lahayn oo dhaqan wanaagsan lahayn, intaasoo dad ah ma jeclaan lahayn Dayax Dalnuurshe. Ma fahansantihiin? Marka Dayax Dalnuurshe ha laga dhammaado. Haddii laga dhammaan waayo, ma ahano xaaskiisii god bay gashay, laakiin garbihiisa dadaa taagan, kuwii ilmaha ka dhalay baa jooga. Habar Gidirna waxaan leeyahay, wiilka hiraab uu idin leeyahay, hiraab uu idin leeyahay. Waa nin Hawiye ah, waa nin hiraaba, ma garanaysaan? Waa inaad waraabaha ka celisaan oo usoo istaagtaan oo aada usoo gashaan miidiyaha. Shaqeeba ka dhigteen cunuga, cunuga shaqee ka dhigteenba, noo shaqeeba ka dhigteenba, waaba lagu soo haliila. Dididididididid stupid kasta iyo eeg kasta iyo naag kasta iyo qashin kasta iyo qurun kasta Dayax Dalnuurshuu ku dhegan yahay. Waraa cunuga, cunuga ka dhamaadaa idin leeyahay. Haddaa ka dhammaan weysaan, soo ma aha, miidiyaha anaa ku jiro, anaa miidiyaha u taagan. Haddaa ammaan siin weysaan, qado iyo qureec iyo casho aa idinkaga dhigaya. Hal hal usoo wada baxa, soo wada baxa dhammaantiin. Naag iga afdheer ma joogtaan ku dhahay. Waxaan wax loo dulqaadan kara ma aha, ma garanaysaa? Wax la dhageysan karana ma aha. Waa idinka xishoonaynaa, naga xishooda. Haddaa xishoon weysaan, soo ma aha, dharka haddaa soo dhigataan, annagana dharkaa soo dhiganaynaa. Waa difaacaynaa wiilasheena fanaaniinta ah, waa u taaganahay habeen iyo maalinba. Dhiigga tubamana looga nuugin. Waa joognaa miidiyahana, waa idinla joognaa, waa idin fiirsanoonaa waxaa sameeyhaysiin. Ka dhammaada, dhammaadka yeesha. Ammaan ballaar waa inaad siisaan Dayax Dalnuurshe, waa inaad ka fogaataan.
Haddaa ka fogaan weysaana, gacan hataa way tegeen, gacan hataa way tegeen, afka hataa waa layskagala tagaa, gacanay tegeen, kab dacasaa laysku garaacaa. Haddaa ka dhammaan weysaan Dayax Dal Nuursho habeen iyo maalina miidiyaha idiin soo galayaa. Waa edab darantihiin, waana akhlaaq xuntihiin. Waryaa, haddii laydinka xishoodo in laydinka cabsanayo maa umalaysan? Waxaa isleedihiin haa, Shiiqaal waxaa waa qori ma qaado, Shiiqaal wiilka Shiiqaalow ka dhashtay, saasaa u burbursanaysiin miyaa? Guyahay guntu dhashay. Shiiqaal qori ma haysato, hub ma haysato. Hubka waa laysla haystaa, waa la gadan karaa, suuqu jooga uu yaalaa, hubka suuquu yaalaa. Shiiqaal cid ka xoolo badan oo ka lacag badan ma jirto. Banaanka usoo wada baxaa ayagana leeyahay cidduu ka dhashtay iyo qabiilkuu ka dhashtana waxaa leeyahay banaanka usoo wada baxay. Fanaaniintiina difaacda oo dadkiina difaacda. Shiiqaastu dhagama leedihiin, may maqlaysaan? Gunyahay guntu dhashay, cunugiina hoostiina la idinkala baxay. Magaalada Muqdisho saa ogaantaa loogu caynay oo loogu aflagaadaynay, ma garanaysaan? Ka fuqa cunuga yarka ah, ha cunine dadkaa cuntaane. Boon yahay boontu dhashay ee midgaha ee ina gubeedka ah, yaxariinta ah, yaxar yahay yaxartu dhashay. Ka fuqa cunuga maskiinka ah, ka fuqa cunuga maskiinka ah oo yaxariin yahay yaxariinta dhashay oo midgaa ah. Nacallaa wax iska keen dhala ku yaal, doofaaryahay doofaartu dhasho, wada candhada balaqsan. Ka ruqa cunuga, ka ruqa cunuga. Waryaa, annaga dhiiggaa nagu karinine, ka ruqa cunuga yarka maskiinka ah, ka ruqa. Nacallaa wax iska keen dhala ku yaal, boon yahay boontu dhashay. Xoogaagaas yariiska ahoo waaba aqaanaani magaalada Muqdisho intaanaan kula soo la ekaaday. Dhaqdhaqaaq yar qof uma ogolo, wax kasta ayagaa isku rabaan. Halahaas yariiska meeshaas yariista uu furtay waa waxay kula dagaalayaan. Waryaa, gunyahay guntu dhashay, isku xishooda. Haddaa xishoon weysaana saa dharka usoo dhigateen, annagana dharka usoo dhigan. Waa la difaaca cunuga, waa la difaaca cunuga. Dad buu ka dhashay, dad buu ku abtirsadaa, dadku ku abtirsadaa usoo baxaaya banaanka. Miidiyahana waa idinla joognaa. Wasaqee wasaqdu dhashay, dhammaadka yeesha cunuga yarka masaakiinka. Wuu idinka xishoonayo, idinkama cabsanaayo. Haddaa isleedihiin Shiiqaal markaa aragtaan waa kusoo haliishaan, waa kusoo haliishaan. Shiiqaal markaa aragtaan, Shiiqaashta hub ma haysato, tii lagu soo haliilaayo ma ahan tan. 2025 aa la marooyaa. Cid kastana hub way haysataa, qoryana waa la gadanaa, gafuurkaana la iska garaacaa. Hadda warkayga ma idin dhacay? Ammaan ballaaran waa inaad siisaan gun yahay guntu dhashay ee wasakda ah. Ka xishooda cunuga, ka dhammaada, dhammaadka yeesha. Haddaa ka dhammaan weysaana, miidiyaha waa idinla joognaa. Gacan hadday tagtana, gacan baa laysku qaadaa, waana la isgaraaca, gowsaha la yska xansharinayaa. Ha, hadda warkayga waa si fiican aad u maqasheen, waa i fahamteen soo maa? Intaas ka badan ma laydinka aamusaayo, ma idinka aamusaayo intaas ka badan. Ma fahamsantihiin? Soomaalida magaalada Muqdisho joogtaay, haddaad xishoon weydaan ee aad dhammaad ka yeelan weydaan wiilashaanada fanaaniinta, haddaa ka leexan weydaan, gacanaa laysa saaraa. Kutub Ilaahay gacanaa laysa saaraaya. Banaanka usoo wada baxa, soo wada baxa. Doofaariya doofaartu dhashay, mid mid usoo baxa, mid mid, mid mid banaanka u imaada. Ma wiilkan xaaskiisii shalay la duugay ee xaaskiisii ka dhimatay ee uu jeclaa, mar allaaliya markay xaaskiisii dhimatay aa banaanka usoo wada baxdeen miya? Gabadhiisiyaa dhimatay oo god gashay, xaasidoo dhanaa banaanka usoo baxay. Min shari maa khalaqe. Cunugaas ka dhammaada, dhammaadka yeesha. Haddaa ka dhammaan weysaan, soo ma aha, halkaasaa layska laalaadinaa. Maalin kasta kii juuq dhaho anaa u taagan miidiyaha oo usoo galaayo. Gacan hadday noqotona diyaar waa la difaaca. Fanaaniinteenna nooga leexda, nooga leexda fanaaniinteenna. Soomaaliya, dhammaadka yeesha. Shiiqaal, Shiiqaal waa iska kor fuusheen, korkaa ka saarantihiin. Ka dhammaada Shiiqaal. Nacallaa wixii iska kiin dhala ku yaal. Doofaariyay doofaartu dhasho oo qurunka weyn leh, tuugada ah, mooryaanta ah, dhimatay, baaba'day, baaba'a ah. Waxaa laqdaan iyo waxaa cuntaan iyo waxaa dishaanaa taqaanaa. Ka dhammaadaa idin dhaa cunugaas mooryaan yahay, mooryaantu dhashay oo wasakda ah, nijaasta uska gaweyn leh. Wax la dilay iyo wax la dhacay, wax la kufsaday iyo xushmad darro iyo baaba'a kusoo korteen. Shiiqaashtu waa dad akhlaaq leh, ma garanaysaan? Diin baa celisa shiiqaashta, ma fahmaysiin? Dad ma dilaan.
Saasaa ugu soo haliilaysaan, soo maaha? Shiiqaalna meeshaan way ku jirtaa. Dadkiina difaacda. Nacalaa wixiiska kiindhal ku yaal. Idinkana waa markaan idinku tufi jirayaa la gaaray. Fanaaniintiina difaacda, caruurtiina difaacda, dadkiina difaacda, dhiiggiina difaacda. Dhiigga tuballa idinkagama nuugine, kasoo baxa luuqyada aad ku jirtaan idinkana. Waxay Soomaalidu waxay tidhahdaa, ishiisa laga arkaa, ushiisa inta laga qaada lagu garaacaa. Waryaada, ushiiniya inta la idinka qaadayaa laydinku tumayaa, idinkoo saa u tataagan aa la idin gacan dhaafayaa. Fanaaniintiiniyaa saas loogu dhagan yahay. Hurdada aad ku jirtaan iyo barkintaan aad dheeraystaan inta kasoo kacdaan, dadkiina difaacda. Maxaa dhiigga idinka qaada oo dhiiggiina tuba maxaa loogu nuugay? Maxaad la jiijiiftaan? Soomaalida waxay tiri, shantaada nimaysa kaa reebin, sharci kaama reebo. Ma garanaysaan? Cunugaas yarka ah 24 hours shaqay ka dhigteenba, waa ku dhagan yihiin, wax kalena uguma dhagano. Waa gun, waa mooryaan, waa wax aan xishood lahayn, waa dad aan dhammaad lahayn. Ka dhammaada cunuga, ka dhammaada cunuga, cunuga ka leexda, dad buu ka dhashay. Xishooda, xishooda. Haddaa xishoon weysaan, gowsaa laydinka tuma. Yaa ka xoog badantiin? Yaa ka hub badantiin? Yaa ka xoog badantiin? Af hadduu idinku yaalo, annagaba afaa nagu yaalo. Gacan hadday noqotona, gacan waa qaadi karnaa annagaba. Garanaysaan? Shiiqaashtana intaasaan leeyahay. Dadka iska celiya, kor usoo kaca, fanaaniintiina difaaca, dadkiina difaaca, dhiiggiina difaaca. Hurdada aad ku jirtaan kasoo kaca, yaana idinku tufin idinkane. Maalin alla keen waxaa ujeedaa wiil shiiqaalo oo fanaan ah oo saas looga laadlaada xiniinyaha. War maa xishootaan? Dhammaad ka yeesha shiiqaal. Shiiqaale waa culimo, waa dad sharaf leh oo qiimo leh. Nacalaa waaridkiin ku yaalay. Ka leexda dadka, ka leexda wiilkaas, dhammaad ka yeesha. Eeyahay eydu dhashay. Kuwa xunoo Muqdisho fadhiyaan aan ku wadaa waxaas. Ummadan kalena waxaan leeyahay oo Soomaalida kale ahna, cunugaas ha loo hiiliyo oo ha lasoo garab istaago. Faamilkiisana waxaan leeyahay, hurdada ka kaca. Wasaqee wasaqdu dhashay, reer buu ka dhasho, kasoo jeeda reerka uu ka dhashay oo shiiqaal ana. Waxaan leeyahay, cunugan difaaca, xiniinyaha lagu dhagan yahay oo saas looga laadlaado, oo xaasidiinta tirada badan ee banaanka ugu soo baxeen xaaskiisii markay dhimatay oo geeriyootay. Gabadhiisi markay nooleed saas looma fiirineynin. Ka waran cunugaas? Mar allaale iyo markii gabadhii qabri lagu hubsaday aa lasoo kala qabtay, aa lasoo kala qabtaan ku dhahay, dhaq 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 dhaq. Macal kuwuu ka dhashay hataa aa weerar kusoo qaaday ee Abgaalka ahaa. Macal Abgaalkiyaa soo weeraray ee dhalay. Abgaalka dhinacuu ka dhalay, hooyadiis waa naaga Abgaal Cismaana. Maxay la aamusanta? Cunugeeda may difaacato? Aawa abtiyaashiis, habaryarihiis aawa? Maad difaacdaan cunuga, aa ka celisaan bahaladan, bahalada dhashay oo xishood aan lahayn? Intaasaa ooga sii baxay. Dayax Dalnuushaa meesha kusoo qortay. Cunugaas ka dhamaada. Haddaa ka dhammaan weysaana, karbaashkiina miisku saaran yahay. Weligeed dulmi ma fiirsana aniga. Qof kasta oo Soomaaliyana waa u taaganahay. Marka anigiyaa bal isoo weeraraybo, maalin kasta waa fiirsanayaa. Firdowso, afkaaga qabiilka ilaali. Firdowso, afkaaga maxay ahayd dolay Soomaalinimo wax ka hooseeya ha ku hadlin. Saa u xishoonayna, u xishoonayna, u xishoonayna, korka annagaa lagu socdaa. Ka waran korka annagaa saas loogu tumanayaa? Miidiyaha waan ku jirnaa, wax naga afdheerna ma jiro, oo naga cay badan, oo naga dhib badan, oo naga bahalkeysana ma jiro. Haa, waanu xishoonnaa annaga, dad xishoodaanahay. Ma cabsano, ma cabsano, waanu xishoonnaa. Naga dhammaada, waa naga dhammaan weyseen, soo ma aha? Gacanay noqonee haddaa fanaaniinteena ka dhammaan weysaan oo dadkaanaga maxay ahayd tolo noogu jiro. Fahad Yaasiin ahayd waxaa shalay asaa awaanta u ceerceersanayseen, asaa awaanta u burbursanayseen. Gunyahay guntu dhashay. Waxaa magaalada Muqdisho jooga wasaqda wasaqdu dhashay oo diin celinaysa aysa jirin, dadnimona aanan lahayn, nasabna aanan ahayn, midgaha ah. Fahad Yaasiin bay saa ogaanta xiniyaha oga laalaadeen yesterday. Wayba u barteen bay reerkan sheekhaa la leeyahay. Dhoq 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 dhoq, waa lagu soo haliili. Ka leexda, uquba idinku dhacdo, masiiba idinku dhacda, qarax idin dhameeye. Nooga wareega dadka, dadkaa naga cunina, ha naga cayuumine. Dad sharaf, karaamo, cisi, wanaag, maxay haytoolay, dhaqan wanaagsan oo lala dhaqmi karo oo jacaylka wax ka yaqaano waa sheeqaal, waa sheeqaal. Jacayl laguma gaaro, akhlaaq laguma gaaro, edab laguma gaaro.
Nidaam laguma gaaro, geesinimo laguma gaaro. Sheekaa haysaan walaa Shiiqaal, cidda geesinimo ku gaarta car waa kaasa ha soo istaagto ee Soomaali ah. Waa dad diin leh oo culimo ah oo akhlaaq leh oo nidaam leh oo.